Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnay, walaalayaal, barnaamijkii Nuurulcilmi litaqwiyati huwiyati lmuslim. Sida magaciisu uu yahay, waxaan Allah ka rajaynaynaa nuurkii cilmiga inaan ka helno, aana ku gaarno ujeedka ah shakhsiyadeenna inay noqoto shakhsiya islaamiya qawiya, qof muslim ah oo diinkiisa fahamsan, dareenna u leh, dadaalna u leh naftiisa inuu ku dhaqo, intuu awood uu leeyahana ku dhaqo go-aankiisuu yahay. Dhammaanteen ujeedkaas inaan gaarno insha Allahu tacaala. Waxaan ku jirnay muxaadaraadkii la socday barnaamijka, mowduucii ahaa xubu dunyaa ama adduunya jacaylka ayaan ku jirnay oo aan dhowr muxaadaro ka soo qaadanay. Muxaadarada maanta iyo ta soo socotana isla mowduuca ayay xiriir la leeyihiin, oo waxaan uga hadlaynaa insha Allahu tacaala cilaaju xubi dunya, dawada adduunya jacaylka. Waxaan soo ogaanay adduunya jacayl maxaa loola jeedaa. Waxaan kaloo soo ogaanay dhibaatada ka dhalan karta adduunya jacaylka. Qofku markaa sidee ayuu uga badbaadi karaa adduunya jacayl? Adduunya jacaylkuna qof walba wuu ku jiraa, sidee ayuu isaga daweynaya oo ula tacaalaya adduunya jacaylka? Waxyaalaha ugu horeeya ee lagu daweeyo waxaa ka mid ah qatcu lhami min addunya wa jamcu lhami cala alaakhira. Qofku go-aanka iyo hamiga adduunyada uu leeyahay inuu iska jaro, ee hamigiisa uu ku aruuriyo aakhiro. Hamigiisu mar walba waa inuu yahay aakhiro. Allahna subxaanahu wa tacaala aayado fara badan ayuu arrinkaa ku sheegay, wuxuuna tilmaamay qofku ima inuu aakhiro u dadaalo wa ima inuu adduunka u dadaalo. Labada mid weeyaan, mana kulmi karaan. Qofka hamigiisu adduunye inuu yahay, haddana hamigiisu aakhiro u yahay, ma imaan karto. Labada midba asal noqonaya, midna tabac buu noqonaya. Kii asal noqda ayaana qofku xaggiisa aadaya. Allah wuxuu leeyay: faama man طagaa wa aathara alxayaata addunya fa ina aljaxiima hiya alma'wa. Qofka xadgudba, naftiisu qadarkay laheed dhaafa, adduunyada, nolosha adduunyana doorto, jeclaysta, qofkaasi aakhiro way isi seegeen, naarta jaxiimo ayaa hoy u noqonaysa. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawaa fa ina aljannata hiya alma'wa. Amaa qofka ka cabsada Allah subxaanahu wa tacaala hor istaagiisa, naftana ka celiya waxa ay jeceshahay ee adduunyada ah, qofkaasi jannada ayaa hoygiisa noqonaysa. Marka kii adduunyada doortay ee u dadaalana, adduunyada wixii Ilaahay uu uga qadaro ayuu ka helayaa, sidaan soo marnay. Aakhirana waxba kuma laha. Kan aakhiro u dadaalana, aakhiro ayaa masiir wanaagsan iyo aayatiin wanaagsan uu leeyahay, oo raxmaddii Allah iyo raalli ahaanshihiisii ayuu helayaa. Wuxuu Allah leeyahay: man kaana yuriidu alxayaata addunyaa wa ziinataha, qofka doonaya nolosha adduunyo iyo quruxdeeda, nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha, acmaasha ay ku sameeyaan waan u oofinaynaa, waxay ku heli karaan waa la siinayaa. Wahum fiiha laa yubkhasuun, mana laga nuqsaaminayo. Ulaa'ika aladiina laysa lahum fi laakhirati ila annaar, laakiin kuwaasi waa kuwa aakhiro aan lahayn naar maahana wax kale. Waxabita maa sanacuu fiiha wa baatilu maa kaanuu yacmaluun. Wax allaali waxay adduunka soo qabanayeenna way baaba'een, waxaan jirin bayna noqdeen, maalinka aakhiro waxba ma tarayaan. Wuxuu kaloo Allah leeyay: ina aladiina laa yarjuuna liqaa'ana, kuwa aan rajaynayn la kulankeenna, aan jeclayn ama aan ka cabsanayn, waraduu bilxayaati addunyaa, nolosha adduunyana ku raali noqday, ku qancay, wadma'anuu bihaa, ku xasilay oo ku degay oo ka soo qaaday sida inay ku waarayaan oo kale. Waaladiina hum can aayaatina khaafiluun, kuwa iyaku aayaadka Allah moog oo aan war u ahayn oo aan ku cibro qaadanayn maalin walba mucjisooyinka iyo waxyaalaha cibrada mudan ee soo maraya. Ulaa'ika ma'waahum annaaru bima kaanuu yaksibuun, kuwaas hoygoodu waa naar, waxa ay shaqaysteen darteed bayna ku noqotay.
Wuxuu kaloo Allah leeyahy: faacrid canman tawallaa can dikrina walam yurid ila alxayaata addunyaa. Ka jeeso, iska daa kuwa iyagu dikrigeenna iyo diinkeenna ka jeestay, nolosha adduunya maana wax kalena aan doonayn. Waa gaalada, nolosha adduunya maana wax kale ma doonayaan. Daalika mablaguhum min alcilmi, taas baa waxay tahay aqoontooda meesha ay gaarsiisantahay, fahamkooda meeshuu gaarsiisan yahay wuxuu yahay adduunkan intaad joogto raaxayso oo keliya, wax kale ma garanayaan. Sida Allah uu yidhi: yaclamuuna daahira min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. In muuqato adduunyadan ayay garanayaan, aakhirana way moogyihiin. Aayadahaasoo dhan marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa qofka aakhiro raba xaalkiisu waa sidaa, qofka adduunyada raba xaalkiisu waa sidaa. Marka rabitaankaaga wuxuu yahay, qasadkaagu wuxuu yahay, hamigaadu wuxuu yahay, doonistaadu waxay tahay, macno badan bay samaynaysaa. Haddii hamigaadu aakhiro uu yahay, noloshaadu nooc bay noqonaysaa. Haddii hamigaadu adduunye uu yahana, noloshaadu nooc kale ayay noqonaysaa. Qofku markaa mar walba waa inuu ku dadaalo hamigiisu inuu noqdo aakhiro ee uusan noqon adduunyada. Adduunyada inay noqoto wax yaroo ku meel gaara oo uu u kaalmaysto aakhiro. Nabiga sala allahu caleyh wasalam waxaa laga wariyaa meel walba uu fadhiisto markuu ka kacayo inuu ku ducaysan jiray ducadan: Allaahuma aqsim lana min khashyatika maa yaxuulu baynana wa bayna macaasika, ilaa aakhirihi. Ducada la garanayo oo alimaamu Tirmidi uu warinayo sunankiisa, aakhirkeeda waxaa ku jirta nabigu sal allahu caleyh wasalam inuu yidhi: walaa tajcal musiibatana fii diinina. Ilaahuw musiibadeenna diinkeenna ha gelin. Musiibo kastoo ku soo gaarta waa laga kabsan karaa adduunya hadday tahay. Maal baa ku seegay, caafimaad baa ku seegay, awlaad baa ku seegtay, waa laga kabsan karaa. Aakhire ayaa intaasoo dhan wixii dhibaato adduunka kusoo maroo dhan hal maroo jannada aad gasho ayaad ku iloobi doontaa. Laakiin musiibada diinka kaa gasha ee khaatimo xumo aad kula dhimato, iyadu kab ma laha. Walaa tajcal iddunya akbara hamina walaa mablaga cilmina. Ilaahu adduunyada ha ka dhigin hamigeenna kan ugu weyn iyo aqoonteennu meesha ay gaarto, meesha ugu sarraysee fahamkeenna iyo aqoonteennu uu gaaro adduunyana u shaqaysano. Hamigeenna waxa ugu weyni adduunyana u shaqaysano, ilaahu taa ha ka dhigin. Taa marka waxay tusinaysaa qofku mar walba inuu ku dadaalo oo hami ay ku hayso aakhiro, adduunyadana in hami weyn ay ku haysa ma aha. Haddii aad heshana khayr, haddaad weysana mushkilad ma laha. Wixii Ilaahay kuu qadaro dhaafi maysid. Irsaaqadan caloosha hooyada intaad ku jirta ayaa laguu qoray. Maanta inaad biyo cabayso, inaad raashin cunayso, noocaad cunayso, intuu la egyahay, meeshaad ku cunayso, waqtigaad cunayso, kulli waa qoran yihiin. Waxaasoo dhan marka inay fakar kugu hayaan maba ah. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha. Makhluuq koonka ku nool ma jiro ilaa rabbulcaalamiin ayaa risqigiisu saaran yahay. Risqiga rabbulcaalamiin baa kuu kafaalo qaaday. Adiga shaqada lagu diray waxay tahay aakhira inaad u shaqaysato oo keliya. Wuxuu Allah leeyahy subxaanahu wa tacaala: kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf walbaahi waa mid geeri dhadhaminaysa, qof walbaa wuu dhimanaya. Wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Adduunka waxaad qabanaysaan ajarada aad ku heli lahaydeenna aakhira unbaa laydin siinaya maalinka qiyaamaha. Hadda haddaad salaad tukato iyo haddaadan tukanba, janno iyo naar hadda ma gelaysid, aakhiro ayay taasi jirtaa. Faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Maalinkaa qiyaamo qofka naar laga badbaadiyo ee jannada la geliyo waa midka guulaystay. Qofkaasi nolosha waa ku guulaystay, soo maqashay. Qofka guulaystay ee horumarka gaaray waa qofka maalinka qiyaamaha rabbulcaalamiin naar uu ka badbaadiyo ee janno uu geliyo. Amaa noloshan adduunyaha, si walba horumar aad u gaarto, si walba aad maal u hesho, aad magac u hesho, wax macnaa ma laha. Wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur. Nolosha adduunye ma aha ilaa raaxo yaroo lagu kadsoomo, raaxo yaroo lagu kadsoomo. Beer adiga aada lahay markaad gashay xooga aad indhaha ku quruxsato, kabacdi lagaa soo saaro, ama dalxiis aad u tagtay daqiiqado ama saacado kooban aad ku jirtay, kabacdi inaad ka soo baxdo, intaasoo kale weeyaan adduunyadu. Allah wuxuu leeyay intaa wuxuu sii raaciyay: latublawunna fii amwaalikum wa anfusikum walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa min aladiina ashrakuu adan kathiira. Allah wuxuu leeyay adduunka intaad joogtaan waa laydin dhibaataynaya, waa laydin imtixaanaya, waa laydin jarribaya. Dhibaato muuqata iyo mid qarsoon baa kusoo gaaraysa. Maalkiibaa lagaa dhibaataynaya, nafsadaadii baa dhibaato kusoo gaaraysa, dhaawac baa kusoo gaaraya, dhibaato kalea kusoo gaaraysa, nafsi ahaan ayaa dhibaata kuu soo gaaraysa, oo gaaladii baa ku cayanaysa, way ku liidaysaa, adduunyada wuu dambeeya, waa mutakhalif, Ay ku leeyihin waa dib u dhac iyo wixii la mid a. Dhibaatooyin fara badan baa marka ku soo gaaraya. Mowqifkaad la doonaya inaad qaadata muxuu yahay? Wain tasbiruu watattaquu fa ina dalika min casmi lumuur. Haddaad sabartaan oo aada is ilaalisaan, dariiqa mustaqiimka aad ku toosnaataan oo isku ilaalisaan, kaas ayaa wuxuu yahay arrimaha kan ugu sarreeya, go-aanka saxda ah kaas weya. Maxaa yeele adduunkan waa waqti kooban oo dhibaato kastoo jirta mid kugu daa'imaysa ma aha. Aakhiro laakiin waxaa laga yaabaa haddii aad kufri iyo gaalnimo aad ku dhimato, weliga inaad naar ku waarto, cidna aanay kaa soo saarin. Bal haddii islaamnimadu xataa iyo towxiidku baaqi kuu yahay, hal mar oo naarta lagu geliya baan ahayn wax loo dulqaadan karo. Marka guushu waxay tahay guusha aakhiro, khasaaraduna waxay tahay khasaarada aakhiro. Khasaaradu waa midda aakhiro. Aakhirana qofku khasaarada marka laga hadlayo waa qof naftiisa khasaare, ma aha hanti, ma aha awlaad, ma aha reer, ma aha wax kale, naftaadii baad khasaaraysa. Adduunka qofka naftiisu waxbay baaqi bay u tahay intuu nool yahay, laakiin waxyaalo kale ayuu khasaaray. Ama aakhire marka la joogo, khasiruu anfusahum weeyaan, khasiruu anfusahum, naftoodii bay khasaareen. Meel kaloo marka laga kabi kara ma laha marba haddii naftii qofku uu khasaaray. Wuxuu leeyahy rasuulka calayhi salaatu wasalaam: man jacala alhumuuma haman waaxidan hama almacaad. Qofka hamiyada ka dhiga hal hami oo ah midka aakhiro, yani waxyaalaha murugta ku haya qofka ee walwalka ku haya, haddii hal mid uu ka dhigo oo aakhiro ah, kafaahu allahu hama dunyaah, Allah ayaa ka kaafiya adduunyada hamigeeda. Walwalka adduunya Allah baa kaa kaafinaya. Waman tashacabat bihi alhumuumu fii axwaali dunyaa, qofka adduunyada hamiyadooda ay ku kala tagaan, ku kala lumiyaan adduunyada axwaasheeda, lam yubaali illaahu fii ayi awdiyatiha halak. Ilahay wax dana kama yeesho, uma aabba yeelo adduunyada waadiyadeeda, dooxooyinkeeda iyo meelaheeda meesha uu ku halaagsan. Hamigaadu hadduu aakhiro yahay, Allah subxaana wa tacaala ayaa kuu kaalmaynaya oo ku hanuuninaya, towfiiqda ku waafajinaya. Adduunyadan wixii kuu qoran awalba way kugu dhici lahaayeen, naxariista Allana waad helaysaa. Laakiin hamigaadu aakhira hadduusan ahayn ee adduunyo horumar gaar oo keliya uu yahay, Ilaahay towfiiqdiisii iyo maciyadiisii iyo raxmaddiisii ma helaysid. Wixii lagu qadarana mar walba ma dhaafaysid, ammaana ma lihid. Oo meeshii aad ku dhimato adduunyada, magacaa doonta yeelo, noocaa doontana noqo eh, Ilaahay agtii qof qiima kule ma noqonaysid. Meeshaa doonto ku dhimo, addoon caasiya ayaa tahay, sayidkiisii rabbulcaalamiin ah ku caasiyey, ujeedkii Allah uu tilmaamay khilaafay, waddadii loo jeexay midaan ahayn qaaday, qof qiimo lama tihid. Marka hamiga aakhiro qofka mar walba uu ku jiro, kan adduunyada Ilahay baa ka kaafiya. Wuxuu kaloo nabigu leeyahy sal Allahu alayh wasalam: man kaanat idunyaa hamahu faraqa Allahu calayhi amrah. Qofka adduunyadu hamigiisa ay noqoto, waxa qalbigiisa mar walba ku jira uu ku seexdo, uu ku soo tooso, adduunyo un ay tahay, maal sideed ku heshaa, guryo sideed ku heshaa, gaari sideed ku heshaa, xaas sideed ku heshaa, iyo wixii la mid ah, qofkaas taladiisa Ilaahay baa kala tagsiiya, taladu uma aruurto, towfiiq ma helo. Wa jacala faqrahu bayna caynayhi, faqiirnimadana labada indhood dhexdooda loo saaraa. Waxaa la yidhaha qofkaasi faqiirnimadii buu arkay, baahidii buu arkay. Qofna baahidu iyadaa aragta, qofna isagaa arka. Faqriga markaad adigu aragto wax kale ma aragtid, hanti walbo aada hesho baahidii unbaa kuu muuqata. Wax walbo uu helo marka qofkaas waxba ku tari maya, qanaacadii baa laga qaadaya. Walam ya'tihi min addunyaa ilaa maa kutiba lahu, adduunyadana ugama yimaado, kama helo ilaa intii loo qoray maahane. Waman kaanat ilaakhiratu niyatahu, kaa cagsigiisa marka qofka aakhiro niyadiisa ay tahay, hamigiisa ay tahay, mar walba qalbigiisa ay ku jirto, ee ku seexda kusoo toosa, jamaca allaahu lahu amrahu, taladiisa Allah u aruuriya, taladu kama baahdo. Wa jacala ghinaahu fii qalbihi, qaninimadana qalbigiisu u geliya. Inta yar uu helo ayaa markaa ku filaanaysa. Qanaacadii waan soo marnay. Wa atathu dunyaa wahiya raaqima, bal taa waxaa la socota adduunyada ayaa u timaada iyadoo dullaysan, iyadoo dullaysan bay u imaanaysa. Adduunyada dabeecaddeedu weysadan oo imaan doonto, qofka raadiyana way ka carartaa, qofka ka cararana iyadaa daba oroda, iyadoo dullaysan bay marka u imaanaysa. Tusaalena waxaa kuugu filan nabiga sal Allahu alay wasalam iyo saxaabadiisi noloshoodu siday ahayd, oo yani maalka marka la fiiriyo iyo dhaldhalaalka adduunya ay uga fogaayeen.
Haddana adduunyadii oo dhan ay u timid iyaga markii ugu dambeysay, dowladihii adduunka ugu quwadda badnaa, ugu xoogga badnaa, kaydadkoodii oo dhan ay yimaadeen Almadiina Almunawara, caasimatu addowla alislaamiya, kulli ay wada yimaadeen wixii oo dhan. Haddana dan aanay ka lahayn oo jawaan jawaan loogu qaybinayo. Bal u fiirso, danaaniir dahab ah oo qofka koombo loogu guray, intaa iska qaada leeyahy, intaa aduu iska qaado, wax macnaa lama laha. Wuxuu leeyahay Caasim ibnu Abinajuud, aimada quraacda ka mid ah, culimmadii horena ka mid ah, wuxuu leeyahay: hamaani laa budda lilmu'mini minhuma, hamu lmacaadi wa hamu lmacaash. Qofka mu'minka laba hami waa lama huraan in qalbigiisa ay galaan, hamiga aakhiro iyo hamiga adduunyo. Labadaas hami way jiraan, waana midda Nabigu sal Allahu alayh wasalam uu isbarbar dhigayo. Waxaa laga wariyaa Malik ibnu Dinaar inuu yidhi: biqadri maa taxzanu lidunya, inta aad adduunyada ka welwesho ama aad ka murugto, kadalika yakhruju hamu alaakhirati min qalbik, ayaa hamiga aakhiro qalbigaada ka baxaya. Adduunyada hamigeedu inta qalbigaada uu kula egyahay ayaa aakhiro hamigeedu qalbigaada ka baxaya. Adiguba tijaabi, maalinka aad adduunyada ku mashquusho oo suuqii maxaad ka faa'iiday, maheradii waa khasaartay iyo waa faa'iide iyo waxyaalahaas, marka aad ku mashquusho iyo adduunyo sheekadeeda iyo siyaasadda adduunka iyo la socodkeeda iyo dhaqaalaha iyo waxaa oo dhan, waxaad dareemaysaa qalbi qalayl iyo aakhiradii hamigeedii iyo cibaadadii iyo daacadii Allah iyo jacaylkii Allah iyo wixii oo dhan ay kugu yaraadeen baad dareemaysaa. Laakiin maalinka aad ictikaaftay, masjidka aad joogto, ee salaada aad ku dadaashay, aad sooman tahay, qur-aan akhriska aad badisay, adkaarta aad badiso, waxaad dareemaysaa hamiga aakhiro qalbigaada inuu ku xoogeystay. Marka waa arrin mujarab oo qof walbaa naftiisa uu ka ogaan karo. Inta aad adduunyada hami siiso ayaa aakhiro hamigeedii qalbigaada ka baxaya. Wa biqadri ma taxzanu lilaakhira kadalika yakhruju hamu dunyaa min qalbik. Inta aad aakhiro u murugto, aada u welwesho, aada u dadaasho, ayaa adduunyada hamigeedii qalbigaada ka baxaya. Wuxuu leeyahay sidoo kale alimaam Alxasan Albasri raximah llah: man axaba adunyaa wasarathu, qofka adduunyada jeclaada ee ay farxad geliso, kharaja xubu alaakhirati min qalbi, jacaylka aakhiro qalbigiisu ka baxa. Qofka adduunyada jecel ee ku farxaya, haddii uu faa'iido helo, hadduu maal helo, hadduu magac helo, hadduu mansib helo, nooc walba ay tahay, haddii intaas uu waayana ka naxaya oo ka murugoonaya, qofkaasi aakhiro jacaylkii uu jeclaa qalbigiisa wuu ka baxaya. Qof marka adduunyada jecel aakhiro ma jeclaanayo, qofka aakhiro jecelna adduunka ma jeclaanayo. Wuxuu kaloo leeyahay Cawn bnu Cabdillaahi: addunya waalaakhiratu fi lqalbi ka kifatay lmiisaan. Adduunyada iyo aakhiro qalbiga labada kafadood ee miisaanka oo kale weyaan, miisaanka labada meel ee wax la saaro. Biqadri maa tarjaxu ixdaahumaa takhifu lukhra, qadarka mid ay hoos aado ayaa midda kale kor aadaysa, fududaanaysa. Tan haddii ay raajax noqoto, ay cuslaato, tan kala fududaanaysa. Labadaas kifadood weeyaan. Wuxuu kaloo leeyahay Alfudayl ibnu Ciyaad: xusnu dunyaa lidunya yadhabu bihami alaakhira. Qofka adduunyada inuu ka murugo, adduunyo darteedna uga murugoonayo, hamiga aakhira ay baabi'inaysaa. Wuxuu ku tilmaamayaa Fudayl adduunyo, waana soo marnay xubu dunya marka laga hadlayo. Adduunye jacaylku wuxuu ahaa qofku inuu jeclado adduunyada inuu ku waaro, hanti fara badan inuu helo, tuulu lamal, waxyaalahaas ayay ahayd adduunye jacaylku. Hami adduunye marka lagu leeyahana waa noocaas oo kale, yani waxaa hamiga ku haya inay tahay hanti fara badan siduu ku helaa, cimri dheer siduu ku helaa, qurux adduunyo iyo magac adduunyo iyo mansib adduunyo siduu ku helaa, taas weyba hamiga laga hadlaya. Amaa haddii uu yahay hamiga adduunyo, sideed cibaado fara badan u samaysaa, sidee camal saalixa u samaysaa, sidee cilmiga wanaagsanaa u barataa, taa hamiga adduunyo laga digaya maa hami wanaagsan weye. Ka midka laga hadlayaa hamu dunyaa lidunya weeyaan. Adduunyadii qofka hami inuu u hayo adduunyo kale darteed, kaas baa hamiga aakhiro baabi'inaya. Wamasxu dunyaa lidunya yadhabu bixalaawati alcibaada. Adduunyadu inuu qofku baashaalo oo iska kaftamo, iyaduna macaankii cibaadada ayay qofka ka baabi'inaysa. Yacni waxyaalaha hadda innagan ugu badan nolosheenna ee tafaahada ee fukaahada maanta oo dhan qofku yani maad iyo madadaalo iyo qaraaxo iyo qosol iyo waxyaalahaas qofku inuu ku jiro, macaankii cibaadada ayay qalbigiisa ka baabi'inaysaa. Qofku maanta oo dhan hadduu baraha bulshada ama isaga laftirkiisuba uu ka shaqeeyo ama uu fiirsado waxa un qosolkaa iska socda, Qosol keliyana aan ahayn, dembina uu la socdo iyo xumaan iyo fisqi ay la socdaan. Haddana markuu masjidkii galo, salaad inuu ku khushuuco, salaada ay u macaanto, qur-aan akhrisku u macaan yaho, soonka uu macaan yaho, ma imaan karto. Laba shay oo kulmi kara ma aha. Wuxuu ku leey marka adduunyada qofku inuu badiyo, maadda iyo qaraaxada iyo qosolka iyo wixii la mid a, xalaawadii cibaadada ayay qalbigiisa ka baabiinaysaa. Waxaa kaloo laga wariyaa Fudayl ibnu Ciyaad markuu fasirayay "Inaa akhlasnaahum bikhaalisatin dikra daar", Allah markuu ka sheekeeyey ambiyadii, shay baan ku khaalis yeelna buu yidhi, shay baan ku khaalis yeelna u gaar ah. Shaygaa muxuu ah? Wuxuu yidhi: ukhlisuu bihami alaakhira. Waxaa lagu khaas yeelay, lagu khaalis yeelay hamigii aakhiro. Hamigii aakhiro ayaa lagu khaalis yeelay. Shayga khaaliska u ahaa waa hamu alaakhira, dikra daar. Wuxuu kaloo leeyahay culammadii hore mid ka mid oo Harim ibnu Xayaan la yidhaahdo: maa ra'aytu mithla aljannati naama taalibuhaa walaa mithla annaari naama haaribuhaa. Weli ma aan aragu yidhi jannada wax lamid ahoo kii raadanaya uu ka seexanay. Jannadu siday u wanaagsan tahay laga sheekeynayo, Allah uu uga sheekeynayo, Nabigu sal Allahu alay wasalam uu uga sheekeynayo, sheekadooda iyo warkooda inuu run yahana aan aaminsannahay, haddana aanan raadinayn, taa wax lamida ma aan arag buu yidhi. Sidoo kale naarta marka laga sheekeeyo, Allah uu ka sheekeeyo, Nabigu sal Allahu alay wasalam uu ka sheekeeyo dhibaatada ka jirta, waxaasan haddana dhab inay yihiin aan aaminsannahay, haddana aanan ka cararayn ee aanan dan ka lahayn, taana wax lamida ma aan arag buu yidhi. Sababtu marka waxay tahay buu leeyahay oo taa dawo u noqonaysa: akhrijuu min quluubikum xuba addunyaa wa adkhiluu quluubakum xuba alaakhira. Qalbigiina waxaad gelisaan aakhiro jacaylkeeda, waxaadna ka saartaan adduunyada jacaylkeeda. Adduunyada jacaylkeeda ayaa keenaya qofku inuusan naartiina ka cararin, jannadiina uusan raadin. Qataada oo ka mid isaguna salafkiisa, dadkii hore wanaagsanaa, taabiciintii, markuu fasirayay Allah subxaanahu wa tacaala qowlkiisa famin annaasi man yaquulu rabbana aatina fi ddunya wamaa lahu fi laakhirati min khalaaq. Dadka waxaa ka mid a mid leh: Rabbi ow adduunyada wanaagna sii, aakhirana wax nasiiba aan ku lahayn. Qofkaas macnihiisu waa maxay? Hami adduunye ayuu haya, aakhiro shaqa maba kulaha, ma xasuustaba. Hadduu xataa ducaysanayo, adduunya unbuu ku ducaysanaya: Ilaahu beeca noo barakay, Ilaahu beeraha noo barakay, Ilaahu abaarta naga qaad, Ilaahu caafimaadna sii, Ilaahu cudurka naga, waxaasunbuu ku ducaysanaya. Aakhiro qabrigii iyo qiyaamihii, badbaadadii iyo towfiiqdii iyo diinkii iyo camalkii saalixa iyo cilmigii, waxaasoo dhanba qalbigiisa iyo carabkiisa way ka maqan yihiin. Isagoo marka aayaddaa fasiray, Qataada wuxuu leeyahay: haadaa cabdun nawa dunya. Qofkaani waa qof adduunyo niyeystay, qalbigiisa adduunyaa ku go-aansan. Laha anfaqa, iyadu wax u bixiya, walaha shakhasa, iyadu u kaca, walaha nasiba, iyadu u daala, walaha camila, iyadu u shaqeeya, walaha hamuhu wa niyatu, hamigiisa iyo niyadiisana iyadaa leh. Wasadamuhu wa tilbatuhu, murugadiisa iyo dalabkiisa iyo baadigoobkiisana iyadaa leh. Wuxuu mar walba ka murugeysan yahay baadigooya iyada weeyaan. Aayadda ku xigtay Allah uu yidhi: waminhum man yaquulu rabbana aatina fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Dadkii waxaa ka mid a mid la: Ilaahu adduunkana wanaagna sii, aakhirana wanaagna sii, cadaabkii naartan Ilaahu naga badbaadi. Wuxuu yidhi markuu fasiraya: haadaa cabdun nawa alaakhira. Qofkan waa qof aakhiro go'aansan, aakhiruu niyeystay, aakhiro ayaa hami ku haysa. Walahaa shakhasa, iyadu u kacay, walaha anfaqa, iyadu wax u bixiyey, walaha camila, iyadu u shaqeeyey, walaha nasiba, iyadu u daalay. Wa kaanat alaakhiratu hamahu wasadamahu wa tilbatahu wa niyatah. Aakhiro ayaa hamigiisa iyo wuxuu ka walwalay iyo waxa uu raadinay iyo waxa uu niyeysayo. Waqad calima Allahu tacaala annahu sayazilu zaaluuna min annaas. Ilaahay wuu ogaaday dad badan inay simbirraxo doonaan, waddada ay ka leexan doonaan. Fataqadama fii dalika wa awcada fii, arrinkaas buu kasii afeeftay oo uu goodi kasii bixi, likay takuuna alxujatu lilaahi calaa khalqihi, si Allah subxaanahu wa tacaala khalqigiisa uu xujo ugu yeesho, oo dadku aysan hadhow xujo u helin, Ilaahu nooma aadan sheegin, nalooma digin, si aanay u dhihin. Intaa o dhan marka waxay tusinaysaa qofka inay muhiim tahay hami aakhiro inuu ku jiro. Hami aakhiro marka hadduu kugu jiro, adduunye jacaylkii aan ka hadlayna ama meesha wuu ka baxaya ama wuu yaraanaya, tacaamulka aad adduunka la tacaamulaysaana wuu saxmaya, wuu saxmaya. Wuxuu leeyahy Alxaarith Almuxaasibi: wa anfacu maa caalaja bihi almu'minu fii amri diinihi. Waxa ugu waxtarka badan ee qofka muslimka ahi arrinka diinkiisa uu ku daweeyo, ku hagaajiyo, waxa weeyaan qatcu xubi dunyaa min qalbihi, Adduunyada jacaylkeeda inuu qalbigiisa ka jaro. Faidaa facala dalika haana calayhi tarku dunyaa. Hadduu sidaa yeelo, adduunyada ka tegiddeeda baa u sahlaanaysa. Maalkii iyo mansibkii waxaa dhaldhalaalka ay dadku ay raadinayaan inuu iska daayo ayaa u sahlaanaysa. Wasahula calayhi talabu alaakhira, aakhira inuu raadiyo, masjidkii uu joogo, cibaadaysto, Ilaahay uu ku dadaalo taacadiisi ayaa u sahlanaanaysa. Walaa yaqdiru calaa qaطcihi ilaa biadaatihi. Laakiin adduunya jacaylka ma awoodo qofku inuu jaro ilaa qalabkiisii loogu talagalay inuu u isticmaalo maan. Geed weyn oo sal weyn le markaad jarayso, qalab loogu talagalay waa inaad ku jarto, haddii kale ma jari karti, soo maha? Adduunya jacaylkuna qalbigeenna xidido waaweyn buu ku leeyahay. Markaad jarayso waxaad u baahan tahay qalab loogu talagalay inaad ku jarto. Haddaba qalabka loogu talagalay muxuu yahay? Wuxuu yidhi: amaa inii laa aquulu adaatuhu alfaqru wa qilatu shay wa kathratu asiyaami waasalaati walxaji waljihaad. Anugu idin dhihi maayuu yidhi qalabka lagu jarayo adduunye jacaylku waa inaad fuqaro noqotaan, waa inaad faqiir noqoto, waa in aad adduunkii ka gacan maraato. Taa waa adagta. Sidoo kale kuma lihi buu ku yidhi soon fara badan waa inaad sooman tahay sanadkoo dhan, salaad waa inaad isaga taagan tahay, xaj fara badan, jihaad fara badan, waxaasoo dhan idinma lihi. Sababtoo waxaas way nagu adagyihin, waan ogna. Haddii la yidhaahdo adduunye jacaylka intaasunbaa lagu jari karaana, waxay noqon lahayd maba la jari karo in la yidhaahdo. Intaasoo dhan midna maaha. Walaakin aslu adaatihi alfikru wa qisaru alamal. Laakiin qalabka lagu jarayo adduunye jacaylka asalkiisu waxaa asal u ah waa qofku inuu fekero, rajadiisana uu yareeyo. Adduunyadan damaca dheer aad ka leedahay iyo rajada dheer aad ka qabto iyo fifaalaha iyo didiilada dheer intaasoo sano kadib aad ku fakerayso, taa waa inaad iska dayso, aakhira inaad ka fakerto. Hamiga aan sheegayna weeyaan, hamigaas ayaa ah aaladda aad iskaga jarayso adduunye jacaylka. Wa muraajacatu tawbati waatahaara, qofku inuu muraajaceeyo, dib u muraajaceeyo towbada. Qofku wuu gafaya, adduunye jacayl waan ku wada dhacaynaa, xumaan waan ku dhacaynaa, gaabis waan ku dhacaynaa, laakiin mar walba towbada qofku inuu joogtayo, muraajaceeyo, iyo nafsadiisa inuu tahiro, xumaanta uu ka tahiro daahirkiisa iyo qalbigiisaba. Wa ikhraaju alcizi min alqalbi, kibirka iyo ciziga qofku inuu qalbigiisa ka saaro, yacni isla weyninka, inaad qiimo isla leedahay, inaad wax weyn isla tahay, inaad qalbigaada ka saarto, tawaaduc qalbigaada inuu galo. Wa luzuumu tawaaduci, tawaaduc in la laasimo. Wa cimaaratu alqalbi bitaqwa, qalbigana taqwada qofku inuu ku camiro. Wa idaamatu alxusni wa kathratu alhami bima huwa waaridun caleyh, qofku inuu daa'imo inuu ka murgo oo uu badiyo inuu ka hami ay ku hayso waxa uu ku socdo, meesha aad ku socotay qabrigii qiyaamaha kaa horeeya, murugo badan inay kugu hayso. Marka adduunye jacaylka aaladda lagu jaraa waa intaa. Wamaa akthara man yacmalu hadihi alacmaal alatii wasafna wa xubu dunya fii qalbihi zaa'id. Badanaa wuu yidhi qof samaynaya acmaashaas hore aan soo tilmaannay ee ah qofkii faqiirba inuu yahay maalan oo adduunyada uu ka gacan maran yahay, qofku inuu salaad badan iyo soom badan iyo cibaado badan uu samaynayo, haddana adduunya jacaylkii qalbigiisa uu kusii kordhayo, way badantuu yidhi. Wa kathiiru min annaasi man laa yukthiru min hadihi alacmaal wa xubuhu lidunya fii naqsin. In badanoo dadka ka mid ahna acmaashaas ma badiyo oo salaad badan iyo soon badan iyo ma lahan, haddana adduunya jacaylku qalbigiisa uu ku yaryahay. Faqiir ma hanti buu haystaa, haddana adduunya jacaylka qalbigiisa uu ku yaryahay. Yani waxaa dhici kartuu ku leeyahay qof faqiir ah oo isaga adduunya jacayl ku ebtelaysan iyo mid qani ah oo adduunya jacaylkii Ilaahay uu ka qaaday baa dhici kara. Marka macnaheedu maan qof walba adduunye gacanta ku hayaahay adduunya jacayl baa qofkaas haya ma aha. Adigoo waxba aan hayn baa laga yaabaa xubu dunya adiga inuu ku kharibay. Kaa adduunyada haya ee daaraha dhaadheer dhisayna xubu dunyaagi inuu ku yaryahay, qalbigiisu naaqis ku yahay marka adiga lagu fiiriyo. Sababtuna waxay tahay waa hamiga qofka qalbigiisa ku jira, go-aanka qalbigiisa ku jira, waxa uu jecel yahay, waxa uu niyeysan yahay, waxa uu u dadaalayo, taas weya. Sababtu waxay tahay wi liannahu akhadahu min wijhati an yulzima nafsahu alfikr wayuqasira calayhi min alamal. Adduunyadaas badan isagoo haysta ayuu aakhire mar walba ka fakeraya oo rajadii adduunyada uu iska soo gaabinaya. Saxaabada hantiilayaal fara badan baa ku jira, fuqara ma aysan wada ahayn. Kuwa hadda marka adduunka la fiiriyo la yidhaahdo milyoneero, saxaabo badan baa ka hanti badnayd.
Markaa la fiiriyo hantidii ay haysteen, laakiin maca dalika xubu dunya iyagu way ka bad qabeen oo waxay ku badbaadeenba waxaa ka mid ahaa zuhdiga. Marka hanti badan in la hayo ma ahan xubu dunya, in qofku faqiir uu yahana ma ahan xubu dunya inuu ka badbaaday, ee waa qofka hamigiisu iyo go-aankiisa iyo fekerkiisu waxa uu yahay. Qofka marka wanaagsan ee hantida haysta ee laga yaabo xataa inuusan cibaado badnayn, haddii adduunyada sidii saxdeed ula tacaamulo ee qalbigiisu mar walba aakhiro uu ku xiran yahay oo mar walba aakhiro uu ka fakerayo oo qabrigii, qiyaamihii, rabbulcaalamiin hor istaagidiisa uu ka fakerayo iyo in la isxisaabi doono iyo janno iyo naar in loo dambaynayo, qofkaasi waa qofka la doonayo, waa qof saxan weeyaan. Laakiin bilcagsi, haddii waxba aadan hayn oo maanta qadadii aadan hayn, haddana aad ka fekerayso hantiila sidaad ku noqoto, ama ayba kasii xuntaa dadka hantidooda sidaad ku dhacdo, aad ku khiyaanto, aad ku xaddo, aad ka fekerayso, adiga weeyaan qofka khariban. Wuxuu leeyahay marka Alxaarith Almuxaasibi: wayuqilu alfikra fi dunya wa fii naciimiha. Waxaan ku jirnaa aaladii qofku uu isaga jiraya adduunya jacaylka. Waa inuu horta hami aakhiro hayo iyo fikir aakhiro. Adduunka fikirka uu ka fekerayana iyo barwaaqo adduuniya, horumar adduunyo inuu gaarana waa inuu iska yareeyo. Fa ina alqalba maca alfikri yaxyaa in kaanat alfikratu fi alaakhira. Qalbigu fikradda iyo fekeridda wuu ku noolaanaya haddii fekeriddaasi aakhiro ay ku saabsan tahay. Wayamuutu in kaanat alfikratu fi dunya. Fekeriddu haddii adduunye ku saabsan tahana qalbigu wuu dhimanaya. Marka muhiimaddu waa maxay? Waa hamiga iyo fekerka iyo niyadda iyo go-aanka iyo wuxuu qofku ka welwelaya mar walba, kaas weeye muhiimaddu. Wuxuu leeyahy Daawuud Taa'i: ra'aytu alkhayra kulahu inamaa yajmacuhu xusnu niya. Waxaan arkay buu yidhi, aan ogaaday khayrka oo dhanba waxaa kulmiya niyad wanaagga. Wa kafaaka bihaa khayran wain lam tansab. Iyadaana khayrku ugu filan haddaadan dadaal kale xataa samayn. Oo qofkii haddii cibaadadiisu xataa ay yar tahay, laakiin niyadiisu ay xoog badan tahay oo hamigiisu mar walba aakhiro uu ka fekeraya, dadaalkiisu xoogaa haba iska yaraaday marka loo fiiriyo dadkii cibaadada badnaa, qofkaas khayr fara badan buu ku jira, intaas baa khayr ugu filan. Wuxuu yidhi: walbiru himmatu taqiyi. Wanaaggu waa qofka taqiga himadiisa weeyaan. Walow tacallaqat jamiicu jawaarixihi bixubi addunya la radathu yowma niyatuhu ilaa aslihi. Qofka qalbigiisu hagaagsan yahay, xubnihiisoo dhan hadday adduunyo ku mashquulaan oo shaqo adduunyo lagu ebteleeyo, maal adduunyo iyo mansib iyo madaxnimo iyo lagu ebteleeyo, niyadiisa wanaagsan ayaa soo celinaysa qofka. Niyadiisa wanaagsan ayaa soo celinaysa dariiqii mustaqiimkaa ku soo celinaysa. Laakiin taa cagsigeeda, haddii niyo wanaagsanba uusan hayn waxba, isagoo adduunyo aan gacanta ku hayn ayuu dariiqii ka maqan yahay oo qofkaasi xubu dunya uu ku ebtelaysay. Marka hamigu waa muhiim, qofku waxa uu ka fakerayo, waxa uu doonayo, wuxuu ku dadaalayo waa muhiim. Wuxuu leeyahay Alqushayri raximah llah: qiimatu kulli axadin iraadatuhu. Qof walba qiimihiisu waa waxa uu doonayo, waxa uu ka fakerayo, waxa uu yani niyadda ku hayo ayaa qof walba uu la qiimo egyahay. Faman kaanat himatuhu dunya faqiimatuhu khasiisatun xaqiiratun kadunya. Qofka himadiisu, hankiisu uu yahay adduunyada, qiimihiisu waa wax liito, akhas ah oo xaqiran sida adduunyaduba ay tahay. Waman kaanat himatuhu alaakhira fashariifun khataruhu. Qofka himadiisa iyo hankiisu aakhira uu yahana waa qof qiimihiisu uu sharaf leeyahay. Waman kaanat himatuhu rabbaaniyatan fahuwa sayidu waqtihi. Qofka hamigiisu mar walba uu Rabbi la xiriiro, Rabbulcaalamiin iyo xiriirka aad la leedahay, sayidu waqtihi weeyaan, waqtigaa qofka sayidka u ah. Marka qiimatu kulli axadin iraadatuhu, qof walba qiimihiisu waa go-aankiisa, waa waxa uu doonayo. Wuxuu leeyahy alimaam Abu Xaamid Alghazali raximah llah: albasiiru fi safari ila alaakhira laa yanshagilu bitacahudi albadani ila bidaruura. Qofka wax fahamsan marka uu ku jiro ee u socdo safarka aakhiro, dhammaanteenna safar aakhiraan ku wada jirnaahe, kuma mashquulo fiirfiirinta iyo ka warqabidda jirka ilaa intii daruurada maahane. Yani jirkiisa inuu fiirfiiriyo maanta o dhan, uu dhowrdhowro, uu laxwiyo, kuma mashquulo ilaa qadarkii daruuriga ahaa maahane. Kamaa laa yadkhulu beyta almaai ilaa lidaruura, sida uusan musqusha u gelin suuliga ilaa daruuro darteed maahane. Qofka musqusha uma xiiso, xiisa looma galo, Dalxiisna looma galo, nasashana looma galo, xaaje unbaa loo galaa. Wuxuu ku leeyahay qofku jirkiisana adduunyada inta uu ka siinayo waa lilxaaja oo keliya, qadarkii xaajada inay noqoto. Walaa farqa bayna idkhaali altacaami fi lbatni wa bayna ikhraajihi min albatni. U fiirso, farqi uma dhexeeyo raashinka inaad jirkaaga geliso iyo inaad ka bixiso. Macnaha si fiican ugu fiirso, raashinka inaad jirkaaga geliso iyo inaad ka bixiso farqi uma dhexeeyo ku yiri. Muxuuse farqi ugu dhexeyn? Fii ana kula waaxidin minhumaa daruuratu lbadan, mid walba jirkaa u baahan. Raashinka inaad gelisona waad u baahan taho, waad gaajaysanta, waad oomanta. Inaad iska bixisana waad u baahan taho, haddii Ilaahay kugu xiro oo saxaro aysan ka iman, kaadina aysan ka iman, waad dhimanaysaa. Labadaba marka daruuro iyo baahi baad u qabtaa. Jirkaaga meeshii aad uga saaraysay raashinkii ku jiray waa musqusha, suuliga weeyaan, beytulxaaja. Meeshaas aad raashinka uga saarayso jirkaaga iyo meesha marka hore aad ku soo cabaynayso ee madcamka, ee meesha aad wax ka cunaysay, adduunyadan la raadinay lagu faana ah, isku mid weeyaan buu ku leeyahay sheekhu. Waman himmatuhu maa yadkhulu batnahu faqiimatuhu maa yakhruju minha. Qofka hankiisu uu noqdo wax calooshiisa gala, qiimihiisu waa wax calooshiisa ka baxa. U fiirso, haddii hankaagu uu noqdo waxaad u dadaalaysaa wixii aad calool gelin lahayd, qiimaha waa waxa caloosha ka baxa, saxarada iyo kaadida ayaad la qiimo noqonaysaa. Wa akharu maa shaqala can illaahi tacaala huwa albadnu. Waxa ugu badan ee dadka ka mashquuliyaana waa calooshaas. Fa ina alquuta daruuriyun wa amru lmaskani walmalbasi ahwan. Qofka inta quud ahaan uu ugu baahan yahay waa daruuri, wuuna helayaa inta badan. Meeluu ku hoyan lahaa iyo wuxuu xirtana way kasii fududo, wax maalin walba isagu inuu soo gato ugu baahan yahay ma aha. Walow carafuu sababa alxaajati ilaa hadihi alumuur, dadku hadday fahmi lahaayeen sababta ay baahi ugu qabaan arrimahan, inuu wax cuno, inuu wax xirto, inuu meel ku hoydo, baahida uu qabo hadduu fahmi lahaa, waqtasaruu calayhi, intaana ay ku gaabsan lahaayeen, lam tastaqriqhum ashqaalu dunyaa, mashquulada adduunyo ma aysan maashayn lahayn. Mashquulka adduunyo, howlaha adduunyo, waqtigaagoo dhan ma aysan qaadan lahayn. Wainama istaqraqathum lijahlihim bidunya wa xikmatiha wa xuduudihim minha. Waxay adduunyada dadka u maashaysa, u mashquulisay, waa inay jaahil ka yihiin adduunyada xaqiiqadeeda iyo xikmadii loogu talagalay loo abuuray innaga aan u joogno, iyo adduunkan aslanba adiga inta aad nasiib ku leedahay ayaana fahamsanayn. Intaa haddaad fahamsan tahay, si wanaagsan baad ula dhaqmaysaa, oo adduunyada xaqiiqadeeda waad fahamsan tahay. Cibaado ayaa loogu abuuray in aan ku camal falno, aan ku shaqaysano, aakhiraan ugu kaalmaysano. Xikmadda laga leeyahana taa weeyaan. Adiga nasiibka aad ku leedana waa in qoran oo qadarkii Ilaahay uu kuu gooyo weeyaan irsaaqadda. Walaakinahum jahiluu wagafaluu watataabacat ashqaalu dunya calayhim. Jaahilnimo iyo moognaan bay ku dhaceen, howla adduunya baa isu raacay. Watasala bacduhaa bibacdin, howlihii dabaday isqabsadeen, way xiriirsameen. Watadaacat, way isu yeerto, way israacday ilaa gayri nihaayatin maxduuda, meelay ku dhammaatan iyadoo aanay jirin. Waana sida qofka howlaha adduunyo ma soo dhammaadaan. Fataahuu fii kathrati alashqaal wanasow maqaasidaha. Howlihii badnaanshahoodii ay marka ku wareereen, ujeedooyinkii saxda ee loo abuurana way iska iloobeen. Marka adduunyada la sheegaya taas weeyaan. Asbaabta keenaysana waa qofku inuusan fahamsanin xaqiiqadii adduunyadii, xikmadii uu joogay. Marka adduunye jacaylka dawada lagu daweeye waxaa ka mid a qofku inuu fahmo adduunkan xaqiiqadiisa iyo xikmada uu u joogo, iyo meesha uu u socdo iyo wax anfacaya meesha dambe ee uu socdo. Waxaa laga wariyaa Sufyaan bin Cuyeyna inuu yidhi: qaala bacdu alxukamaa, culimmadii xikmadda lahayd qaar ka mid a baa waxay yidhaahdeen: yanbagii lisaaxibi addunya an yakuuna fi dunya bimansilati almariid. Waxaa wanaagsan qofka adduunyada joogaa inuu adduunyada gudaheeda noqdo sida qofka xanuunsan oo kale, alladii laa budda lahu min quut, wax uu yani quud ka dhigtan oo baagaajo isaga celiyo wuu u baahan yahay. Walaa yuwaafiquhu kulu طacaam, raashin walbana ma waafaqayo, yani ma cuni karo raashin walba qofku markuu xanuunsan yahay, oo kan iska ilaali baa lagu leeyahay caafimaadkooda mar horena kan iska ilaali. Qaar badan isaga ayaanba qaadan karin oo naftiisa dhibaysa. Kaasoo kale ayaa wanaagsan buri adduunka inaad noqoto. Wayanbagii lilcaaqili an yakuuna min siyaasati nafsihi bimansilati altabiibi min almariid. Qofka caqligalana nafsadiisa siduu u maamulaya waa inay noqoto sida dhakhtarku Qofkaas xanuunsan uu u maamulayo ee uu leeyahay kaana iska daa, kaana iska daa, kaana iska daa, midka iyo midka iyo midka oo keliya isticmaal, waqtiyadaasna isticmaal, qadarkaasna ka isticmaal. Nafsadaada waa inaad sidaasoo kale u maamusho ayuu ku leeyahay. Yudaawiiha mudaawaatahu wayaxmiiha ximyatahu. Siduu u daweynayo qofka dhakhtarku qofka xanuunsan ayuu qofka caqligale naftiisa u daweynaya. Waxyaalaha uu ka ilaalinayo ayuu ka ilaalinaya oo kale. Wayataqi cilataha itiqaa'ahu cilatahu. Cudurka uu ka digtoon yahay dhakhtarku markuu uu ku leeyahay waxyaalaha iska daa, waa inaan adiguna aad ka digtoon tahay. Waxaa laga wariyaa Ciisa calayhi salaam inuu ku yiri asxaabtiisii xawaariyiintii: calaykum bikhubsi shaciir wakhrujuu min addunya saalimiina aaminiin. Muufada shaciirka, shaciirku wax la cuno kan ugu qiimaha hooseeyo malaha ah, yacni raashinka kan ugu hooseeya cuna. Walba baahi baad u cunayseen, baahidiina wuu idinka difaacaya. Adduunyadana adinkoo nabad qaba oo Aamina ka baxa. Yani hamigiina waa inuu kaa noqdo. Adduunka waxaad cunaysaa qiimahay doonaan ha yeesheene, macaankay doonaan ha yeesheen, siday doonaan ha u ekaadeen, dadka waxay cunayaan ha ka duwanaadeen, muhiimaddu waxay tahay adduunkan adigoo saalim ah, aamin ah inaad ka baxdo. Bixaqin aquulu lakum ina xalaawata addunya maraaratu alaakhira. Dhab baan idinku leeyuu yidhi, adduunyada macaankeedu waa qaraar aakhiro. Wa ina maraaratan fi dunya xalaawatun fi alaakhira. Adduunyada qaraarkeeda iyo xaraarkeeduna waa macaan aakhiro. Marka adduunyada qaraarkeeda iyo xumaanteeda iyo dhibaatadeeda u dulqaado, aakhiro ayaa bedel ku ah. Laakiin haddaad tirahdo adduunyada aan raaxaysto, aakhiro dan kama lihi, dariiqii gaalada ayaad maraysaa. Oo aakhiro waxaa lagu leeyahay adhabtum tayibaatikum fi xayaatikum addunya wastamtactum biha ila aakhiri. Maanta aakhiro naar unbaad helaysaa. Waina cibaad Allahi laysuu bilmutanacimiin. Waina cibaad Allah laysuu bilmutanacimiin. Addoommada Ilaahay kuwa baashaale adduunyada maaha. Adduunyada kuwa baashaalka raadiya, nicmo nicmada ay ka wanaagsan tahay, raashinba raashinku ka wanaagsan yahay, ka qaalisan yahay, ka macaan yahay, dharba dharku ka qaalisan yahay, ka qurux badan yahay, meelba meeshay ka qurux badan tahay, maaha addoommada Ilaahay wanaagsan kuwa sidaa yeela. Bixaqin aquulu lakum ina sharakum camalan caalimun yuxibu dunya. Dhab baan idin leeyahay, kan idinkugu shar badan waa caalim diinkii yaqaan haddana adduunyada jecel. Dadka haddii adduunya jecel lagu dhaleeceeyo, waxaa ugu sii liita kii aakhiro fahamsanaa dariiqa loo maro, haddana dan aan ka lahayn adduunye ku mashquulsan. Kaas ayaa idinkugu shar badan buu yidhi. Fa yu'hiruhaa calaa cilmihi, cilmigiisii macnihii uu ka fahamsanaa wuxuu ka dooranaya adduunyada inuu u leexdo. Wuu og yahay cilmiga saxda inuu keensanayo adduunka in layska yareeyo, aakhiro in lagu dadaalo, xaaraanta in layska daayo, xalaashii oo kale laysku koobo, haddana maca daalika cilmigii danka ma laha. Inahu low yastatiicu jacla annaasi kulahum fii camalihi mithlahu, hadduu awoodo, inahu low yastatiicu jacala annaasa kulahum fii camalihi mithlahu, dadkoo dhanba shaqadiisoo kale ayuu u yeeli lahaa, isagoo kale ayuu ka dhigi lahaa hadduu awoodo. Waxaan ku soo khatimaynaa kelimadeennan Abudarda radia Allahu canhu, laba kelimo uu leeyahay. Wuxuu leeyahay: alaa unabi'ukum bidaa'ikum wa dawaa'ikum, ma idiin sheegaa cudurkiina iyo dawadiina? Kelimadeennan dhanna waxay ku saabsanayd waa dawada lagu daweeyo adduunya jacaylka. Marka wuxuu leeyahay cudurkiina iyo dawadiisa ma idiin sheegaa? Amaa daa'ukum fa xubu dunya, cudurkiinu waa adduunye jacayl. Sideedaba adduunyada dhibaatada ka socota, diinxumada ka socota, baaba'a ka socda, adduunye jacayl baa asaas u ah. Wa amaa dawaa'ukum fadikru llahi caza wajal, dawadiinuna waa dikriga Allah subxaanahu wa tacaala, waa taacadii Allah, waa diinkii, waa cibaadadii. Marka waxyaala lagu daweeyo adduunye jacaylka waxaa ka mid ah cibaadada inuu qofku badiyo, dikriga Allah subxaanahu wa tacaala, khaasatan ducada inuu badiyo, habeenkii inuu soo kaco Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu baryo. Wuxuu kaloo dhihi jiray: kafaa bihi danban laa yustakfaru minhu xubu dunya. Dembi waxaa ugu filan qofka dembiga uusan dembi dhaaf ka weydiisan oo uusanba ogeyn muxuu yahay, waa xubu dunya, adduunya jacaylka. Qofka haddii uu xumaan kala sameeyo waxaa laga yaabaa inuu yirahdo Ilaahu iga cafi, Ilaahu iga cafi, laakiin adduunya jacaylkii qalbigiisuu ku jiraa, waana xumaan, waana dembiyada oo dhan kii asaaska u ahaa, Ilaahayna dembi dhaaf u weydiisan maayo. Marka Allah subxaanahu wa tacaala ha inaga dhigo kuwa quluubtooda uu ku wen yahay hamiga aakhiro iyo doonista aakhiro iyo Allah subxaanahu wa tacala la kulankiisa.
Darsiga halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.